Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha February ay sii gelaysa 20 sanada 2026-ka. Qodobo darashan wadantaana waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa ayaa caawa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo wadamada Etoobiya iyo wadanka Eritrea, kadib markii dowladda Eritrea la arkay iyadoo ciidamo iyo hub culus kusoo daabulaysa xadka ay la wadaagto dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya ayaa iyaduna markaasi la tilmaamay in diyaaradaheeda cirka iyo kuwa sidoo kale ciidanka dhulkaba ay kicisay, waxaana laga cabsi qabaa in uu bilowdo markaasi dagaal u dhexeeya labadaasi wadan, iyadoo sidoo kale ay ku hos jiraan kooxihii markaasi fallaagada ahaa ee TPLF-ta oo markaasi maanta iyaguna hadlay, oo Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay inay iska difaaci doonaan gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Waxaa marka loo arkayaa in ciidamada Eritrea ay rabaan inay caawiyaan oo ay markaasi taageeraan kooxaasi TPLF-ta, halka Itoobiyana ay dooneyso inay soo qabato Debretsion Gebremichael, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa isbarbardhig lagu sameeyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga marka la joogo markaasi deegaanada Soomaalida, iyo waxa uu u qabtay markaasi ama ay u qabteen labadaasi wadan ayaa isbarbardhig lagu sameeyey. Haddaba yaa u fiican Soomaalida ayaa markaasi la isweydiiyey. Labada dhinacba waxay hadda isku hayaan gebi ahaanba saameynta gobolka, waxaana markaasi dad badan ay isweydiinayaan yaa u fiican Soomaalida, weliba labaduba markaasi ay markaa laba wadan oo shisheeye ay yihiin oo ay mid walba uu dantiisa wato, haddana yaa wax qabtay ayaa markaasi la isweydiiyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira sirdoonka wadanka Kenya ayaa waxay sheegeen in in ka badan 1000 dhalinyaro ah ay ku biireen ciidamada wadanka Ruushka, isla markaana ay gebi ahaanba dhalinyaradaasi siyaabo kala duwan ku tageen dalkaasi Ruushka, iyadoo markaa qaar badan oo kamid ay ku dhinteen, halka kuwo kalena si arxan darro ah markaasi guud ahaanba dhibaato ay ugu soo gaadhay wadankaasi Ruushka. Waxaan eegi doonaa baarlamaanka dalka Kenya xubno kamid ah ayaa sidoo kale si adag uga hadlay iyo eedeymihii markaasi fadeexadda ee faylashii Epstein oo markaasi xadhkaha goosatay. Saacadihii ugu dambeeyey boqortooyada wadanka Ingiriiska ayaa aada u qasantay ama gilgilatay markaasi kadib markii xabsiga la dhigay mid kamid a amiiradii markaasi wadankaasi UK oo la sheegay inuu kasoo muuqday markaasi faylasha fadeexadda ee Epstein. Waxaa dhinaca kale la joojiyey khudbad uu jeedin lahaa ninka markaasi maalqabeenka ah ee Bill Gates, kaasi oo la sheegay markaasi inuu isaguna uu qeyb ka ahaa faylashaasi markaa fadeexadda ah ee Epstein. Iyo xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya oo maalinta berri ah mar kale dib ugu laaban lahaa magaalada Muqdisho ayaa xubno ka mid ah gebi ahaanba ay hadda tilmaameen in halkaasi aanay tegi doonin, waxaana ay yeesheen shir, islamarkaana xubno gaar ah ayaa halkaasi gaadhi doona maalinta berri ah, oo sidii maanta markaasi loo wada tegay maalinta berri looma wada tegi doono. Waxayna muuqataa in caajis fara badan markaasi hadda uu soo galay. Waxaana sidoo kale laleeyahay haddii ay 9 maalmood qaadatay markaasi in ay ku heshiiyaan dhinacyadu in Villa Soomaaliya ay booqdaan oo halkaasi ay tagaan, imise maalmood ay ku qaadan doontaa in doorasho markaasi heshiis lagu yahay la gaadho oo guud ahaanba ay uu midho dhalo shirka hadda soconaya? Waxay wararku tilmaamayaan in arrinku yahay markaasi mid aada usii fogaanaya. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa caawa jira cabsi aada u weyn oo la xiriira markaasi in dagaal toos oo ka dhex qarxo wadamada Eritrea iyo wadanka Etoobiya, kadib dhaqaaqii xoogan oo laga dareemaya caawa xuduudka labada wadan. Waxaa la arkayay markaas saacadihii ugu dambeeyey hub culus oo dalka Eritrea ay ku daabulayaan xadka ay la wadaagaan wadanka Etoobiya. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha tooska ahba ee dalka Etoobiya ee sidoo kale gaadhay deegaanada fog ee markaasi deegaankaasi Tigreega. Waxaa aada looga cabsi qabay in ay ciidamada Etoobiya rabaan inay fuliyaan howlgal gaar ah oo ay doonayaan inay kusoo qabtaan Debretsion Gebremichael, waa hogaamiyaha kooxda TPLF-ta muddana la dagaalamayay dalkaasi Etoobiya iyo ciidamadiisa. Waxaa loo arkayaa in gebi ahaanba soo qabasho la-aanta ama haddii aanan lasoo qabanin Debretsion in aanay jiraynin ama nabadda deegaankaasi Tigreegu inaysan gebi ahaanba saldhiganin. Sidoo kale waxay dowladda Etoobiya ku eedeyneysaa in ninkaasi uu hadda usoo raacayo markaasi cadowga dalkaasi Etoobiya oo uu la socdo Eritrea iyo Isaias Afwerki, qorshaha siyaasi uu soo dejiyeyna markaasi uu rabo inuu gudaha dalkaasi Etoobiya ka fuliyo. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa haddii Etoobiya ay tallaabo ka qaado ninkaasi in Eritreana ay xadka soo jabsan doonto oo halkaasi uu dagaal toosa markaasi ku dhex mari doono, maadaama ay ciidamadan faraha badan iyo hubkan culus ee Eritrea ay soo dirtay uu u muuqdo inuu yahay mid lagu ilaalinayo ama lagu taageerayo Debretsion Gebremichael. Si kastoo xaalku uu noqdaba, haddii labadan wadan dagaal toosa markaasi uu ka dhex qarxo, ayaa dad badan waxay ay isweydiinayaan in dagaalkani uusan noqon doonin mid xuduudka ku ekaan doono.
Oo uu noqon doono mid labada wadanba saameyn weyn ku yeelan doona. Waxaa Abiy Axmed uu isku dayi doonaa inuu meesha ka tuuro markaasi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, halka uu Isaiasna isku dayay markaasi in Abiy Axmed uu meesha ka saaro. Marka waxaa leeyahay dagaalkani waa dagaal gebi ahaanba ka weynaan doono kii hore u dhex mari jiray Etoobiya iyo dalkaasi Eritrea. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa isbarbar lagu sameynayay wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Labadan wadan ayaa hadda isku haya markaasi saameynta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Muddo dheer ayaa markaasi labada dhinacba ay xulafo la ahaayeen Soomaalida, dhinacyo kala duwanna ay markaasi kasoo galeen. Turkiga wixii kasoo bilowda markaasi 2011-kii ayuu si rasmi ah u bilowday xiriirka Soomaaliya uu la leeyahay, waxaana uu Turkigu isku ballaadhiyey markaasi meelo badan oo kamid ah koonfurta Soomaaliya. Muddadaasi ku dhow 20-ka sano ee Turkigu uu joogay Soomaaliya, muxuu qabtay ayaa dad badan ay isweydiinayaan. Muxuuse markaasi isagu ka faa'iiday dalka Soomaaliya ee uu ku sugan yahay? Wararku waxay tilmaamayaan marka la barbar dhigo faa'iidada ay Turkigu ama Turkidu ka heleen Soomaaliya iyo markaasi waxa ay Turkidu ama Turkigu uu kusoo celiyey Soomaaliya inaysan isku dhoweyn. Turkigu marka laga reebo markaasi ciidamo aan la ogeyn meel ay tagaan oo uu sanad walba sheegay inuu soo tababaro, iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu mararka qaar meelaha qaar markaasi uu shirkado isaga leeyahay geysto, kadibna dhaqaalo fara badan markaasi ay ka qaataan mooyaane, wax Turki markaasi uu qabtay ama ha noqoto markaasi wado ama jid markaasi fiican oo la dhisay iyo meel markaasi gebi ahaanba la garan karayo ama dekad markaasi la maalgeliyey ama shirkadihiisu meelay maalgeliyeen oo ay markaasi wax nacfila ka tageen lama arki karaya leeyahay. Meelaha ay haystaan Turkidu waxaa ka mid ah dekada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Labaduna markaasi ay u yaalaan iyo dhafarxumada ka muuqata markaasi mid la sheegi karaya maha, waa mid cid walba oo markaasi ay arkayso. Dhinaca kale, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, walow labaduba ay yihiin laba ajnabi ah oo aan midna la soo dhaweysanaynin, haddana Imaaraadka Carabtu waxay maalgashiyo kala duwan ku sameeyeen dekado kala duwan oo markaasi Soomaaliya ku yaala. Sidoo kale Somaliland ayay iyaguna qeyb markaasi ka noqdeen oo ay markaasi ku sameeyeen gebi ahaanba maalgashi, oo ay maalgashteen markaasi dekada magaalada Berbera si caalamiya oo aada u weyn markaasi ay u dhiseen, oo sanad walba ay soo gasho markaasi kaalmaha hore ee dekedaha. Marka isbarbardhigga warbixintani waxay sheegaysaa in marka la isbarbardhigo Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu, Imaaraadkuna uu ka xajmi yaryahay waana uu ka yaryahay dal ahaan iyo gebi ahaan markaasi awood ahaanba wadankaasi Turkiga. Balse Turkidu faa'iidada ay ka doonayaan Soomaaliya mar walba waxay rabaan inay ka helaan waxa ay geliyaan laba jibaarkii ama saddex jibaarkii inay ka helaan ayay doonayaan Turkidu, oo waa dal markaasi aan dhaqaalo badan lahayn, islamarkaana doonaya inuu gebi ahaanba uu meel wax ka soo saarto. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, xubnaha mucaaradka ayaa ku heshiiyey in maalinta berri ah markaasi ay gebi ahaanba xubno gaara markaasi ay u diraan dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana isbarbaryaaci faraha badnaa ee maanta inay markaasi meesha ka saarayaan. Kulan saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan wax natiijaha kasoo bixin, iyadoo halkaasi la tilmaamay in faraha la isku fiiqfiiqay, islamarkaana eedeyn uu u badnaa uun markaasi kulanka halkaasi ka qabsoomay, taasi oo keentay in gebi ahaanba ay hadda markaasi xubno gaar ah uga qaybgeli doonaan kulanka maalinta berri ah ka dhici doona galabnimada Villa Soomaaliya ee lagu laaban doono. Xubnaha markaasi la filayo inay kasoo muuqan doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa ka qaybgeli doona gebi ahaanba kulanka maalinta berri ah ka dhici doona Villa Soomaaliya. Waxaa halkaasi aan tegi doonin Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, sida wararku ay tilmaamayaan. Arrinkaasi oo noqonaya mid gebi ahaanba shirka kala dhantaalaya ayaa laleeyahay. Axmed Madoobe waxa uu gebi ahaanba diidan yahay inuu mar kale dib ugu laabto Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, sirdoonka dalka Kenya waxay sheegeen in dhalinyaro 1000 markaasi gaadhaysa inay ku biireen ciidamada dalkaasi Ruushka, waxaana ay shaaciyeen in ka badan 1000 muwaadin oo Kenyaan ay ku biireen ciidanka Ruushka. Warbixin ay markaasi horgeeyeen baarlamaanka Kenya, sirdoonka qaranka iyo sidoo kale agaasinka baaritaanka dembiyada ee DCI da ayaa muujiyey in dhalinyaradan ay ku biireen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Warbixinta ayaa muujisay walaac xoogan oo ku saabsan sida dhalinyarada dalkaasi looga qortay dagaalka dibaddana markaasi loogu qaaday.
Baaritaan hay-adaha amniga ayaa daha ka qaaday in dhalinyaro badan lagu khiyaaneeyay markaasi qandaraasyo shaqo oo been abuur ah, kuwaasi oo loo sheegay inay ka shaqeynayaan arrimo amni ama dhismo. Inta badan dhalinyarada ayaa dalka uga bixi jiray fiisaha dalxiiska, iyagoo sii mari jiray magaalooyinka Istanbul, Abu Dhabi iyo weliba meelo kale ka hor intaysan u gudbin wadanka Ruushka. Hay-adaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in shabakado dad markaasi u dhexeeyayaal ah ay ku lug leeyihiin markaasi hawshan, kuwaasoo dhalinyarada ku qancinaya mushaar sare iyo weliba fursado nololeed oo ka wanaagsan kuwa ay Kenya ka heli lahaayeen. Arrintan ayaa sare u qaaday walaac markaasi la xiriira tahriibinta iyo weliba ka faa'iideysiga dhalinyarada iyo duruufaha markaasi shaqo la'aan ay ku jiraan. Dhinaca kale, waxaa xarkaha goostay fadeexadihii markaasi Epstein, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey xabsiga la dhigay mid ka mid ah amiiradii dowladda Ingiriiska ama boqortooyada wadanka Ingiriiska, oo saameyn weyn markaasi ay ku yeelatay ama uu ku yeeshay fadeexadaasi Epstein. Waxaana la arkayaa in gebi ahaanba hadda xaaladdu ay marmar kasii dambeysaa kasii dareyso, dad waaweynna ay kasoo muuqanayaan gebi ahaanba faylashaasi Epstein. Waxaa dhinaca kale Bill Gates oo kamid ah maalqabeenada dunida, marna ahaa markaasi ninka koowaad ee dunida ugu markaasi gebi ahaanba taajirsan, ayaa waxaa laga joojiyey markaasi khudbad uu jeedin lahaa saacadihii lasoo dhaafay, kadib fadeexadaasi weyn ee markaasi uu lugaha kula jiro. Hay-adda Gates ayaa sheegtay markaasi ama sheegay in Bill Gates uusan jeedin doonin khudbadda furitaanka ee shirweynaha saameynta markaasi AI-da ee ka dhacaya Hindiya, kadib markii si taxadar leh loo tixgeliyey loona diiradana loo saaray mudnaanta ugu weyn ee shirweynaha AI-da. Bill Gates ma jeedin doono khudbadiisa furitaanka, ayaa lagu yidhi bayaan lasoo saaray. Warka ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adda Gates uu ka qeybgalayo markaasi Akur Vora, madaxa xafiiska Aasiya iyo Africa, kaasoo maanta shirweynaha markaasi ka jeedin doona khudbadiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.